Xaqiiqatan ka hadlo qodobada waaweyn ay ka midka tahay warbixintan ku saabsan in lasoo faagay ama la helay warbixin ku aadan khilaaf aada u ba'an oo dalka Maraykanka iyo Sacuudi Arabiya kasoo dhex galay dhinaca markay noqoto qaabka loo dabaqayo ama loola tacaamulayo dagaalka wadanka Iiraan ama arrinta dagaalka Iiraan ku saabsan, iyo weliba arrintan kale ku saabsan in balaayiin doolar oo lacag ama malaayiin doolar oo lacaga loola aaminsan yahay qoyska reer madaxweyne Donald Trump in la leeyahay way lunsadeen amase waxay u qaateen si aan sax ahayn. Laba warbixinaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka laga hadalhayo. Haddaynu ku bilowno marka warbixintan ku saabsan ee qortay wakaalada wararka AFP ee ku saabsan in qoyska madaxweyne Donald Trump ay sameeyeen wax loo yaqaano the conflict of interest, oo macnaheedu ay tahay in ay danaha isdiidan laga markaasi adeegtay gudaha dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trumpna qoyskiisa uu uga faa'iideeyey arrimo noocaas oo kale. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee laga neceb yahay wadamada dimuqraatiga. Marka horeyse waxaan rabaa laakiin inaan qeexo waxa la haystaa waa maxay. Waxaa weeye, ma lacag la qaatay oo dalka Maraykanka u lahaa oo la boobayba? Waa maya. Ma waxaa weeye lacag la lunsaday oo shacabka Maraykanka cashuur bixiyiishiisa ay lahaayeenba? Waa maya. Sida Soomaalida iyo wadamada corruptiga ah oo kale waa arrin ka duwan wey. Waa arrintan conflict of interest waxaa weeye, haddii aan fasirno, waayo warbixinta oo dhan ba arrintan ku saabsan. Marka ereys Soomaaliya waxaa ugu soo dhow uun danaha isdiidan ama dana isku dhacay. Macnaheedu waxa weeye adoo adeegsanaya awoodda xafiiska aad joogto in aad dad kale aad qoyskaaga ha noqdeen ama saaxiibada ha noqdeen, dadka qaraabada ha noqdeen, inaad uga faa'iideyso awooddaasi, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Marka waxyaalaha lagu eedeynaya waxa weye madaxweyne Donald Trump inay shirkadihiisa, caruurtiisa iyo qoyskiisu ay maamulaan, in ay balaayiin iyo malaayiin doolar oo contract, qandaraasyaa ay heleen. Qandaraasyahaasina ay u badan yihiin kuwa Bariga Dhexe, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, wadamo kale kamid ah, Cumaan, dhammaantood lagu eedeynayo lacago naqada oo 300 oo milyan oo doolar ah ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ka heleen. Marka waxaa la diidan yahay waa maxay? Waxaa la diidan yahay ee warbixinta loo soo faagayo ma aha in la leeyahay dadkii Maraykanka la dhacay, oo Maraykan lama dhicin, the end of the day dadka la dhacay waa Carabti. Laakiinse waxaa la leeyahay sumcaddii Maraykanka lagu ciyaaray, oo Maraykanka laguma yaqaano in xubno qoyska madaxweynaha ah looga marka laga adeejiyo ganacsiyo waaweyn. Waxaana kaloo arrinta ku jirta warbixin kaloo iyadoo nilyaabkeeda ah oo ah in lacagahan qaarkood si sharci darra ah loo mariyey barta ama si loo raatiro oo aysan u yeelan meel laga hadhowta laga ogaado, tixraac aysan u yeelan, in la mariyey barnaamijyadan electroniga, lacagaha electroniga ee cryptocurrency la yidhaahdo. Taasina waa arrin weyn oo taagan. Marka warbaahinta AFP ee dalka Maraykanka si weyn u qaada dhigtay qadiyadda waxay ku tilmaantay arrin fool xun, waxayna sheegtay inay tahay mid kale oo muujinaysa in maamulka madaxweyne Donald Trump uu sameyn doono musuq maasuq, uu sameeyey musuq maasuq, arrimo aan la ogeyn, eex iyo gardarooyin waaweyn oo ay sheegeen markaasi inay noqon doonto, ay yidhaahdeen, mid dadka dalka Maraykanka dowladnimadiisa aad iyo aad markaasi u samcadisha ayay yidhaahdeen, oo ay yidhahdeen waxay noqon doontaa mid aad u weyn. Waxaa kaloo la yaaba oo warbixinta ku jirta in la leeyahay lacagaha qaarkood waxaa weeye kuwo si ula kac ah loo qaatay. Waxaa kaloo la yaaba in la leeyahay lacagaha qaar wax kamid a wadamada ayaa baad looga qaatay bay leeyihiin. Tusaale ahaan, wadamo doonayay in laga qaado ama laga faydo cunaqabatayntii Maraykanka uu saaray, wixii loo yaqaanay markaasi ama lacagtii loo yaqaanay lacagihii lagu soo rogay iibka tacriifooyinka oo ahaa alaabaha iibka waddanka Maraykanka imaanaya, runtii ayaa ka mid noqotay waxyaalaha soo baxay oo dadku aad ula fajiceen, oo macnaheedu ay tahay dalal qaarkood ayaa waxaa laga qaatay lacag la odhanayo haddii aad rabtid dalkiina in aanu ka saarno liiska wadamada aanu cunaqabataynta dadban saarnay. Anugu ereyga cunaqabataynta iska isticmaalaa, dad badan waxay isticmaalaan de maaragtay luqadda Ingiriisiga dadka waxay iska isticmaalaan tariffs ama af Soomaaliga marka qaarkoodna dadka tacriifooyin ba iska dhex, laakiin waa iska uun arrintan waa iska cunaqabatayn uun dadban. Waxaa weeye wax uusan qofku sameyn karin inaad ku samayso oo tirahdo cashuur intaa boqolkiiba sii shayda $1 markaad tirahdo $1 kale aan ku cashuuraya, macnaheedu waxaa weeye lama rabo, waa iska uun waa arrin dadban. Waxaa leeyahay marka wadamo badan ayaa malaayiin doolar laga qaatay, malaayiin doolar baa laga hadlaya. Dalal trapela ayaa laga qaatay malaayiin doolar oo lagu tilmaamay inay yihiin lacago wastayn, kala furfuris iyo sidoo kale dibcin go'aamada iyo qadiyaadka la sameeyey. Arrimahaas dalka Maraykanka waa arrimo aan aad looga ogolayn lagana jeclayn oo runtii aan hal mar uun isla dilaacday. Waxaa kaloo jira in heshiisyo waaweyn laga qaatay baa layidhi, ama laga bursaday oo laga marsaday shirkado iyo dalal Carbeed iyo kuwo kale. Dalalka markaa lacagta laga qaatay Carabta keliya ma aha, dalal kalena way ku jiraan, laakiin lacagta Carabta laga qaatay iyo lacagta wadamadan kale laga qaatay way kala duwanta. Waxaana la yaaba Waan rabaa inaad ogaataan, wadamada Carabtu lacagta kumaysan bixin sida dalalka qaarkood in suuqyada alaabo ay geeyaan Maraykanka loo fududeeyo, bal ayagu maba geeyaanba, waxba wax soo saar badanba ma laha, ama wax badan oo ay Sacuudiga iyo wadamadaasi geeyaan dalalka Maraykanka gudihiisa iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo ma jiraanba. Ayagunba awalba iibsadayaal oo consumers ahaa, hadeertana ayaguma lacag laga qaaday. Lakin wadamada kale lacagta laga qaatay waxaa la odhan karaa sabab ay u bixiyeen waxaa weeye iyagu in laga dabciyo lacagihii lagu soo rogay ee cashuuraha dheeraadka ama cashuuraha iibka xad-dhaafka ah, taasoo ka dhigantay in cunaqabatayn camal oo dadban la saaray. Arrimaha ugu waaweyn ayay ka mid ka tahay. AFP waxyaalaha kale ay qortay ee aadka u faalaysay waxaa ka mid ah in wasaaradda gaashaandhigga ama Pentagonka dalka Maraykanka, hay'adda Pentagonka dalka Maraykanku ay ka aaminsan yihiin waxa ay ugu yeedheen markaasi kadib markii caddaatay in dilka 100 caruura oo lagu dilay weerarkii ka dhacay magaalada Minab ee dalka Iran ay xaqiiqowday. AFP waxay sheegaysaa in ay ahayd warbixintii ugu weyneed ee weerarka, taasoo ay sheegeen in dhammaan dadka ku dhintay ee caruur ay ahaayeen. Waxayna AFP isweydiisay in markii macluumaadka la ogaaday oo xitaa la xaqiijiyey inay suurtagal tahay in gantaalka caruurta iskuulka dhiganaysay ee 168 ahaa gantaalka uu kula dhacay, macallimiinta halkaa ku le'deen, inay noqotay wax laga fajacay in laga aamuso. Waxaana ugu daran ay yidhaahdeen in laga aamuso. Haddaba warbixinahan ay soo qortay ama warbixinta Maraykanku ay qortay waa warbixino la yaabkooda leh. $1 bilyan qoysku uu qaatay oo ay ku horumarsadeen barnaamijyadooda iyo ganacsiyadooda waaweyn oo kamid yahay kan guryaha ama real estate, dhismayaasha guryaha, shirkadaha dhisa guryaha real estate la dhaha. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in waddanka Maraykanka ay kusoo bixi doonaan waxyaalo badan oo aan la aqoon. Waxaa isweydiin mudan markaa, Maraykanka ma laga yaqaanay arrimo noocan oo kale, amase ma laga horey ma laga yaqaanay conflict of interest? Sidaas iyadoo u cad loogama aqoon, lakin waxaa laga yaqaanay arrimo dadban oo qoysasku aysan ku lug lahayn, oo tusaale ahaan waxaa loo yaqaano public PR, public relation firms, ama hay'ado dalka Maraykanka intay isdiiwaan geliyaan dalalka kale Maraykanka ka maslaxa oo ka galaangala siyaasadda Maraykanka. Marka arrintaas maxay ahayd? Arrintaas waa arrin lagu shaqaysto oo la yaqaano. Shirkadda marka laba arrimood keliya looga baahan yahay: inay isdiiwaan geliso oo tirahdo, "Annaga waxaan u shaqeynaa shisheeya oo waxaan nahnay foreign agent," macnaha iyagoo dad muwaadiniin Maraykana oo u lobby ama waxa loo yaqaano goglaaleyn. Ereyga lobbyga waa Ingiriisi, goglaaleyn waa Af Soomaali. Marka u goglaaleynaya dowlad kale, way isdiiwaan gelinayaan, way issheegayaan, public recordkooda ayay gelinayaan, websitekooda ay gelinayaan. Waxay dhahayaan, "Annaga dowladda Soomaaliya tusaale ahaan baanu u shaqeynaa, lacagtaasaanu ka qaadanaa, waxaanan ugu ololeynaa in Maraykanku cilaaqaad wanaagsan la samaysto," saas oo kale Kongresska xubno noocaas oo kale, waxyaalahaas oo kale la yaqaanin. Marka dadka qaarkood waxaa kaloo jirta sheekooyin ah siyaasiyiinta Maraykanka si dadban bay shirkadaha lacag uga qaata marka ay issharaxayaan, waayo shirkaddu waa shirkad Maraykana, ciday doonto ha u shaqayse. Inay shirkadani ciday doonto u shaqaysana waa sharci, in qof siyaasi ay lacag siisana waa caadi. Intaas saasay isugu yar xidhnaa jirta. Marka waa lasoo yar maxaleli jiray haddeer, laakiin waxa laga hadlaya waxa weeye qoyskii madaxweynaha iyo shirkadihii isagu uu lahaa ee Trump Organization baa laleeyahay baa toos $1 bilyan oo lacaga u urursaday oo u sameeyey. Qaar la baxay charity, qaar real estate la baxay, qaar mashruucyo kale la yimid, qaar la beaches iyo meelo resorts, meelahan maartay xeebaha ku yaalla waaweyn, sida wiilkiisa iyo wiilkan uu sodogo yahay, gabadhiisa oo dalkan Albania deerto oo qirya qir layskaga yahay oo jasiirado dhan iibsaday. Waxaas ayaa soconaya. Qodobka kale haddaynu soo noqono ku saabsan Maraykanka iyo Sacuudi Arabia, maxaa ka dhex socda? Waxaa jira warbixin soo baxday oo sheegaysa in gaar ahaana horta warbixinta waxaa qoray wargeysyada ugu afka dheer dalka Maraykanka ee hela wararka sirdoonka, wargeyska loo yaqaan Wall Street Journal. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay aad iyo aad iyo aad ay oga fiirsanayso dhowr tallaabo ay ka mid tahay inay qaado, oo ay ka mid tahay yareynta ciidamadeeda ka jooga Boqortooyada Sacuudi Arabia, kadib markii la sheegay in dalka Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka ay qir iyo qir iskaga noqdeen qaabka loo dabaqayo ama loola tacaamulayo Iiraan kolka ay noqoto gacanka hadal ama diblomaasiyad. Dowladda Sacuudigana weligeed la taageersaneed ayaa la yidhi in ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed in arrintaasi lagu xalilo. Sida markaasi uu shaaciyey wargeyska Wall Street, dowladda Maraykanka waxay ka fiirsanaysaa inay yareyso ama ay wadamo kale ku wareejiso ayaa la yidhi wax loogu yeeray markaasi joogitaanka ciidamadeeda saldhigyada ku leh dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kadib markii la sheegay in cilaaqaadka u dhexeeya Washington iyo Riyaad uu qayooday, gaar ahaan markay noqoto khilaafka Ay labada dal ka dhex taagan ee ah qaabka loola tacaamulayo ama loo wajahayo Iiraan. Waxaa wararku ay sheegayaan ama warbixintu sheegaysa in sanadkii hore markii in ka badan 100 diyaaradood oo militari oo Maraykanka ay ka duuleen saldhigyo iyo maraakiib dagaal oo ku yaala Bariga Dhexe si ay qayb uga noqdaan howlgal lagu ilaalinayay marinka Hormuus inuu furnaado, howlgalkaas oo inuu la kulmay caqabad lama filaan ah. Sacuudi Carabiya oo saldhig iyo hawadeeda labaduba ay muhiim u yihiin, saldhigyadeeda iyo hawadeeda ay muhiim u yihiin, ayaa waxaa la sheegay in ay diiday in ay la shaqeyso Maraykanka, qaybna ay ka noqoto qorshe noocaas oo kale ah. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu sheegay in saraakiil Maraykana oo xogtan la socday diidmadaasi ay ku khasabtay Washington inay hakiso howlgal mashruuc xorta ah oo ahaa howlgal military oo madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay saacado ka hor si loo xaqiijiyo in maraakiibtu si nabada u gudbi karaan marinka Hormuus. Sidaa darteedna hirgelinta howlgalka ayaa hakad galay. Arrintan waxa uu ahaa markaasi wix loo yaqaanay the Operation Freedom. Operation Freedom madaxweyne Donald Trump ayaa ka dhawaajiyey, wuxuuna ka horreeyey operationka kale loo yaqaanay the Blockade Operation. Marka Operation Freedom markii hore madaxweyne Donald Trump wuxuu ugu talagalay in maraakiibta maraysa gacanka Hormuus si xooga lagu mariyo, taasoo saraakiisha militariga dalka Maraykanku ay qoondeeyeen in 100 diyaaradood oo muhiim ah oo dagaal ilaa iyo 65 markab ay howlgalka ka qayb qaataan. Taasna waxay u baahnaayeen in ay 100-ka diyaaradood loo qaybiyo iyagoo 20 20 hawooyinka dalalka qaarkood. Waxaa la sheegay qoondada ugu badan in Sacuudigu ay heli karaysay, maadaama Sacuudigu dalka ugu weyn ee gacankaas iyo aaggaasi ugu dhulka weyn ay tahay. Sacuudiguna way kasoo horjeestay. Kadibna dowladda madaxweyne Donald Trump waxay ku khasbanaantay inay qorshihii bedesho oo ay ka dhigto waxa ay ugu yeedhay qorshaha loo bixiyey markaasi blockade, oo marka xaggu ka noqon lahaa qorshe gelbin ah oo maraakiibta oo dhan in loo fasaxo oo xoog lagu gelbiyo, oo macnaheedu ay tahay in diyaarad kasta oo drone ah oo lagu soo rido la rido goobahan militariga Iiraan ay fadhiyaan ee gantaalaha ay kasoo ridi karaan lasii burburiyo, inay u baahan tahay hawada Sacuudi Arabia inay majority, aqlabiyadda howlgalka 70% in ka badan ay isticmaasho, 10% Qatar, 20%-na ay isticmaasho Imaaraadka iyo Cumaan. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay Sacuudigu inuu arrinta dhabarka ka jabiyey. Taas ayaana keentay in madaxweynaha dalka Maraykanka ku dhawaaqo qorshaha loo yaqaano qorshaha xayiraadda dekedaha waddanka Iiraan, taasoo waxtar weyn aan u yeelan markay noqoto furitaankii gacanka Hormuus. Sababtay u yeeli weyday waxa weeye qorshahaasi wuxuu keliya ku koobnaaday in maraakiibta badweynta maraysa ee kusoo jeeda dhinaca wadanka Iiraan, marka weliba la garto ee la kaso, la hayb sooco, in la joojiyo, dowladda Maraykanku ay dib u celiso ama ay ku samayso kala wareeg ay ku tiraahdo. Taasina waxay uun ahayd wax uun hoos u dhigay dekedihii dalka Iiraan dhaqdhaqaaqoodii ganacsi, laakiinse ma aysan ahayn wax Iiraanna jilbaha dhulka u dhigay. Sidoo kalena waxba kamaysan bedelin suuqyadii caalamiga ahaa ee shidaalka iyo dhibaatooyinkii markaasi shixnadaha gacanka Hormuus, waxba taasi kamaysan bedelin. Arrin uun Iiraan uun lagu qanjiriyey ayay noqotay. Iiraan waa wadan toddoba dal xuduuda la leh, sidaa daraaddeedna wax ay markaasi badan oo markaasi ay u ba'day kama dhicin meeshii, waxayna noqotay inay si kale isku xaliso oo duruufaheedii ay weli ay ahaayeen kuwa sii socda, walow culeyskeeda ay yeelatay, laakiin ma aysan yeelan natiijadii la filayay ee degdeg ahayd ee ay la midka ahayd sida qorshaha oo kale dee Operation Freedom. Wargeyska adoo Maraykanka wuxuu sheegayaa in mid ka mid ah kanshooyinka la tixgeliyey ay tahay in la dhimo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Sacuudiga, islamarkaana qayb ka mid a ciidamada iyo qalabka loo wareejiyo dalal ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Urdun, kuwaasoo sida ay Washington u aragto si weyn ula shaqeeyey intii lagu jiray dagaalka, oo iyagu ahaa qaarna kuwo la socday, kuwo kalena kuwo qayb ka ahaa. Laakiin Israa'iil ayaa la sheegay in joogitaanka ciidamada Maraykanka lafteeda iyagu ay culays u arkaan, sababtoo ah Israa'iil dhulka ayaa aad iyo aad ugu yar. Sidaa daraaddeedna ciidamada Maraykanka iyo joogitaankooda ee gobolka waxa ay la mid yihiin culays weyn oo fuulay. Dowladda Maraykanka ayaana doonaysa in Israa'iil ay diido in ciidamada Maraykanku ay yimaadaan Israa'iil. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka marka waxay heli kartaa qiil kale oo ay halkaasi markaa kaga fogaato ama ay markaasi kaga ordo ama ay kaga guurto. Si kastaba ha noqotee, Wall Street Journal wuxuu xusay in weli aan la gaarin go'aanka madamaysa oo ku saabsan in ciidamada Maraykanka laga saaro Sacuudiga, islamarkaana arrintan ay weli ku kooban tahay oo keliya baaritaan iyo qiimeyn lagu sameynayo kanshooyinka, ama wax loo yaqaano in la review gareeyo oo dib fiiris loo sameeyo heshiisyadii istaraatiijiga ee labada dal ka dhexeeyey, iyo in new feasibility study ama qiimeyn dambe oo daraasad cilmiyeed ah dib loogu sameeyo. Maraykanku wadamada uu sidan u galay ama uu kaga aargoostay ee uu yidhi waxaanu sameynaynaa tallaabooyin baan idinka qaadanaa maadaama na taageeri diideen. Waxaa ka mid ah dalka Jarmalka. Jarmalkana waxay ka saareen ciidan ilaa iyo 5000 oo askari ah ayay dowladda Maraykanku ka huftay, kuwaasoo ay sheegtay in ay dhimistu ay timid kadib markii wadamadaasi inay la shaqeeyaan ay diideen. Walow Jarmalku aad u taageero Israa'iil, isla markaana dhaqaale aad xoogan uu siiyo, qalabkana uu si shuruud la-aana ugu daldalo, haddana ma aysan keenin wax aan ahayn, ayaa layidhi, ama aan caddaynaynin in ay ku celcelinayeen dowladda Maraykanku inay khiyaameen wadamadii gaashaanbuurta NATO iyo inay u hiili diideen xilli ay dowladda Maraykanku si weyn ay ugu baahneed in markaasi ay hesho garab iyo gaashaan ay u noqdaan gaashaanbuurta NATO. Wadamada gaashaanbuurta NATO sida weyn loo dhaliilay waxaa kamid ah Faransiiska, Talyaaniga, Isbaniya, waddanka loo yaqaano Jarmalka dabcan iyo Britain, inkastoo dowladda Ingiriiska wuxuun ay dagaalka uga qayb qaadatay kolka ay noqoto ayaa li kolka markaa dowladda Sacuudi Arabia. Dhinaca kale waxaad moodaa arrintan inay horey uga sii baaraandegtay, waxayna samaysatay qorshaha difaaca bishii Sebtembar dhacay ee sanadkii hore 2025-tii, kaasoo dhex maray ama wix loo yaqaanay dee Sacuudi Pakistan Defense Pact, kaasoo ah qorshaha difaaca ama heshiiska difaaca ee wadamada Islamabad iyo Riyad oo lagu xardhay in ay labada dal ay iskaashi weyn sameeyaan. Islamabad waxay bilowday inay daabusho ciidamada qalabka sida wadankeeda. Gobollo afar ah ayaana loo qoonteeyey, si aad ku maqasheen barnaamijkeena warwareyn 2 isbuuc ka hor. Waxaana loo qorsheeyey in magaalooyinka gobolada Madiina, gobolka Maka, gobolka Sharqiya ama gobolka Bari hadda saa u taqaanay ee Sacuudiga, meelaha shidaalku qaninka ku yahay, labada magaalo barakaysan waad garanaysaa, labada guri ee barakaysan ku yaalo, iyo magaalada caasimada ee Riyaad in la geeyo ciidamada ugu badan. Dowladda dalka markaa Bakistan ilaa iyo 8500 oo askari waxay geyn doontaa gobolka Sharqiya ama gobolka Bari ee gobolkan markaa qaniga ku ah shidaalka qaniga ku ah, halka ay gee doonto ciidamo intaas aan ka yarayn labada gobol ee barakaysan, gobolka Maka Almukarama ee xaruntiisa tahay iyo gobolka Madiina Munawara, magaaladii Nebiga naxariis nabadgelya oo kirisa yeele ama caasimadda Islaamka ay tahay, halka magaalada caasimadda ee boqortooyada ee Riyaadna oo ah meesha ugu badan ee ciidamada Maraykanku Suldaan loo yaqaano Prince Sultan ama Amiir Sultan Airbase oo ah xarunta ugu weyn Maraykanka uu Sacuudiga ku leeyahay, ay ayagana ay gee doonaan cutubyo ciidamo kala duwan dalka Bakistan. Sidoo kale Bakistan waxaa la filayaa inay gantaalo dhinaca nukliyeerka ah iyo gantaalo nooca Scudka iyo kuwa kale ballistic missileska ah inay u daabusho gudaha boqortooyada Sacuudi Arabia si ay Sacuudiga u xaqiijiso markaasi in uu ammaan yahay. Waxaa isweydiin markaa, Sacuudiga maxay ogaadeen? Sacuudiga waxay ogaadeen in budhladuulnimada iyo qorshayaashan colaadda isdaba joogga ee nidaamka Israa'iil ee budhladuulka uu ku soconayo in ay dabgeli karto oo ay keeni karto inay dhibaatooyin waaweyn waddankooda gaadhaan. Israa'iil weli waxay sii wadaa dhibaatooyinkii dhinaca dagaal iyo weliba qalalaasayaashii aan loo meeldayin ee ay geysanaysay. Ciidankeedu si bahalnimo leh ayay u dhibaateynayaan gudaha waddanka Suuriya, deegaano badanna watay goosteen. Toddobaadkii hore waa tii ciidamada Israa'iil ay ku siqeen gobolka Darca, magaalooyin horena watay ku durkeen magaalada caasimadda ah ee Dimishiq, xarunta loo yaqaana Jabal Sheikh ama buurtan ay istraatiijiga ilaa iyo 25 kilomitir ku foorarto magaalada caasimadda ee Dimishiq ayay ku dhowaadeen. Darcana dhul badan ayay ka qabsadeen. Madaxweynaha markaa Syria Axmed Sharac oo isagu runtii sidoo kale la daala dhacayay in uu gaadho go'aamo waddanka lagu difaacayo, dad badanna ay tuhunsan yihiin qaabka uu wajahayo qadiyadda inaysan ka ahayn cadaalad, ayaa mar kale wuxuu sheegay inuu ku dhawaaqay ama isagu uu magacaabay xildhibaanadii waddanka. Inkastay tahay wax dhif iyo naadira in la yidhahdo madaxweyne ayaa xildhibaano magacaabay, haddana way dhacday. Inkastoo aan garanaynin cidda dee awoodda siisay Axmed Sharci, nin la doortay maaha, waa nin wadamada reer galbeedka iyo Israa'iisha lafteeda iyo Turkiga iyo waxyaale isjiidanaya ay meesha keeneen markii hore. Laakiinse si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo isagu beryihii ugu dambeeyey waxay u muuqdeen inaysan laba faatax isku daraynin, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa muujinaya kalsooni badan oo uu ninkaasi ku qabo. Axmed Sharci ayaa wuxuu sheegay in 70 xildhibaan uu u magacaabay inay noqdaan xildhibaanada kumeel gaadhka wadanka wasoo dalka u dhigay, waxaana ay tani imaanaysaa kadib markii la sheegay in inta kale xildhibaanadu si guud waa 210, inta kalena waxay ka imaanayaan markaasi system kale ayay ku imaanayaan oo dadyow kale ayaa keensanaya ama soo magacaabanaya. Marka waxaad moodaa qorshe u eg sida maaragtay wadamada Carabta ee boqortooyooyinku ay qaar kamid a xildhibaanada magacaabaan, qaarna lasoo doorto. Dalka Qatar ayaa system noocaas oo kale haysta. Xildhibaanada qeybna waa lasoo amiiru diiwaan ama xarunta amiirka laga soo doortaa, qeybna waxaa laga soo shacabka caadi u doorta. Laakiin dee iyagu waa boqortooyooyin markii hore dee awoodda meesha ku qabsada, isagu ma la garanayo inuu hadhowto boqor noqon doonayo in kale, laakiin arrimaha soo kordhay ayay ka mid ka tahay. Sidoo kalena Ciraaq dagaalo iyo duqeymo waaweyn ayaa iyaguna ka soconaya. Lubnaanna sidoo kale Israa'iil weli ciidankeedii kalamay bixin.
Xabadii ay tiri waa joojinayna, waxba kama soo naasacadda. Marka arrinta Ciraaqdan jireysino faahfaahiyo, warbaahinta xidhiirka lale dowladda Iiraan waxay baahinaysaa in ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn lagu duqeeyey deegaano ku yaala gobolka loo yaqaano Kurdistan ee dadka Kurdiyiinta ay leeyihiin, ee magaalada xarunta u ah maamulka Kurdistan ee loo yaqaano Erbil ee wadankaas Ciraaq. Muuqaalo markii dambe la baahiyey oo ay daabaceen ayaa muujinaya qaraxyo iyo dab ka kacaya goobo ay sheegeen in lagu weeraray xarumaha kooxaha Kurdiyiinta oo ay ku jirto xisbiga xorriyadda Kurdiyiinta. Warbaahinta Kurdiyiinta ayaa laakiin dee diiday inay ka hadasho ama arrintan ay sheegto. Lama garanayo in dowladda Iiraan ay weeraradaasi ka dambeysay, maadaama Iiraan ay sheegto in halkaasi lagu korinayo waxay ugu yeedhay kooxo Iiraaniyiin Kurdiyiina oo kuwaasoo doonaya waddanka inay dhibaateeyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la xasuustaa inuu bishii hore markaasi May horaanteedii uu sheegay in Kurdiyiintu ay khiyaameeyeen, gaar ahaan markii ay ka gurubsadeen hub iyo lacag aad u badan, kadib intay ka cuneen ay diideen inay ka shaqeeyaan inay la weeraraan waddanka Iiraan oo dhinacooda ay tallaabooyin hujuun ah iyo dhaqdhaqaaqyo military ay ka bilaabaan aagagaasi oo ay runtii soo qaadaan. Lama garanayo marka inay Iiraan weerarkan qaaday Iiraan, laakiinse waxaa la xaqiijiyey inay dhowr weerar oo ay ku beegsatay xarumo ay degan yihiin ciidanka Maraykanka ay qaaday intii weerarku soconayay. Sidoo kalena dhowr jeer waxay weerartay meelaha ay aaminsan tahay inay runtii tahay markaasi meelaha waaweyn. Madaxweynaha dalka Maraykanka laakiin Donald Trump ayaa isaguna ka hadlay si weyn wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Iiraanna dabcan waxay tiri waan ka hadli doonaa, laakiinse haddaan ka horeeyo, madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay wuxuu in arrimuhu ay si aad iyo aad u mar iidilo u leh ama optimistic ah ayuu yidhi ayay u socdaan, isagoo sheegay in kulamadii ka dhacay Qatar ay sidoo kale ay u dhacayaan si wanaagsan, kuwo kalena ay dhici doonaan. Good socodka lagu baabi'inayo barnaamijka nuclearka Iiraan si wanaagsan ayuu u tartiibsanaya una socdaa. Waxay yeesheen kulamo aad u wanaagsan, ayuu Trump u sheegay wariyaasha ka hor inta uusan u duulin gobolka North Carolina, North Dakota andhawa dalka Maraykanka. Iiraan ayaa marar badan ku adkaysatay in barnaamijka nuclearka uu yahay mid nabadeed. Waxaan saarnay cadaadis aad u xoogan, laakiin si wanaagsan ayaan isu fahansannahay. Wuxuuna sheegay in ay sidaas ay tahay xaqiiqda dhabta ah, iyadoo uu sheegayo markaasi inay arrintaasi ay jirto. Laakiin saacada ka hor markii uu Trump hadlayey, waxay warbaahinta Maraykanku ay tabinaysay inay jirtay diyaarad dalka Maraykanku ay leedahay oo ku dhacday biyaha Carbeed. Ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in hal askari oo Maraykan ah lelaa, halka saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaarad qumaatiga u kacday nooca loo yaqaano MH 60 ama sidoo kale loo yaqaano Seahawk markaasi ay si deg dega ugu degtay badda Carabta, iyagoo sheegay in ciidamada badda Maraykanku ay sheegeen inaysan jirin wax muujinaya in shilkan uu ka dhashay gantaal amase duqeyn toos oo ka timid dhinaca Iiraan. Cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee ku sugan aagga ayaa wada baadi goobka shaqaalihii diyaaradda, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo sababta keentay shilka ama masiibada. Bayaanka ka soo baxay taliska ciidanka qalabka sida ayaa la aaminsan yahay in ay ku faahfaahiyeen in diyaaradda laga lahaa dalka Maraykanka ay saarneed ama tuurta ku sitay mid ka mid a maraakiibta dalka Maraykanka xambaarayaasha ee markaasi tuurta ku rita diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale qumaatiga u kacay USS George H. W. Bush, kaasoo ka mid ahaa markaasi gantaalaha aad iyo aadka markaasi u weyn. Dhinaca kalena waxaa runtii issoo taraya warar xiise badan oo ku saabsan oo ku aadan in dowladda Maraykanku ay injineersiin arrimaha Soomaaliya markii koowaad usoo noqotay, isla markaana markii koowaad ay dadka Soomaaliyeed oo si weyn u xusay 1-dii Luulyo ay bixisay sawir ka duwan sawirka Soomaalida laga qabay. Sawir aad u qurux badan ayaa kasoo baxay dabaaldegii 1-da Luulyo ee lagu xusay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan qaabka loogu xusay magaalada caasimada ee Muqdisho, oo xaqiiqdii keenay sawiro aad u qurxa badan, isla markaana muujiyey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad resilience amase dad adkaysin leh, ayadoo Soomaalida ay culays aad xoogan uu saaran yahay oo ah in dad aan iyagu isjeclayn, iyagu islaaya, isxaqira, aan ismaqlaynin, iska socda, qof walba uu meel ordayo, musuq maasuqa, dowlad xumada ay jirto, intaasoo dhawd ay jirto. Haddana runtii sawirada la qaaday ee waddanka la qaaday ee Twitterka barta X-ka aad ugu baahay wuxuu keenay sawir ka duwan tii hore. Waxaanan idiin hayaa qaar ka mid a markaasi ficil celintii wadamo badan oo adduunka ayaa Soomaalida u hambaliyey.
Dad badan oo dadka Soomaalida, waxaa jira dad Soomaalida iska difaaca oo Trump neceb, oo qaarkood Maraykan yihiin oo wariyaal yihiin, qaarkood ay Ingiriis yihiin, qaarkood ay Europeanka kale yihiin, qaarkood Carab yihiin, dabcan qaarkood Soomaali yihiin. Dadkaasoo dhan ayaa soo qaatay sawirada. Qof walbana clip yar buu tuuray. Clipadaasuna natiijo weyn ayay keeneen, especially sidii magaalada Muqdisho looga xusay oo runtiisi aad u qurux badan, aad u qurux badan oo ahayd. Waxayna dowladda Maraykanka ay markaasi dib ugu soo noqotay arrimaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu hambalyeynayaan xuska maalinta qaran ee 1da Luulyo, oo ay sheegeen in markii ay dalku, gaar ahaan qeybta koonfureed, ay qaateen xornimada, dalkuna uu si dhab ah uu isugu tegay, goboladii labada xoriyood kala haystay ay ku midoobeen. Qoraal ka soo baxay markii dambe xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Maraykanka, waxaan hambalyo u dirayaa shacabka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya munaasabadda 60 iyo xiguurada qaran," ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Maraykanku wuxuu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed halgankooda ka dhanka argixisada, musuq maasuqa iyo dadaalada ay ku dhisayaan mustaqbal barwaaqo badan." Arrintan ayaana keentay dood aad culus oo markii ugu horreysay muujisay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo isaguna dhowaan ka hadlay arrimaha Libiya, wuxuu ka hadlay arrimaha Suudaan, wuxuu ka hadlay arrimaha Ethiopia. Waxayna u muuqataa in xogayaha arrimaha dibadda markan shaqo loo yeelay oo arrintii Iiraan ay kasoo jeesteen oo ay arrinta Soomaaliya, arrimaha Afrika usoo jeesteen. Arrinta Libiya haddaan idin xuso waxyaalaha uu ka yidhi, waxaa laga yaaba war hore inaad ku maqasheen haddaan idinla wadaagay. Waxay ahayd in uu labada qolo ee koonfurta iyo bariga, I mean galbeedka iyo bariga, bariga waa dhinacan magaalada Maqaasi, ninkii Xaftar ahaa meesha uu fadhiyey, wiil uu dhalay baa hadda awoodda la wareegay. Odaygii hadda waa iska dhuldhacay ama waa iska waayeelay. Dhinacan galbeedkana dowladda GNA, dowladda la aqoonsay ayaa jirta, wuu dhex galay oo qoraalba ka soo saaray. Arrintii Suudaan waxay sheegeen inay dib u cusboonaysiin doonaan. Sidoo kalena arrintii Masar iyo Ethiopia watay ka hadleen ilaa Trump, heer Trump. Tan Soomaaliyana hadeerto waxaad moodaa in ay weji ka mid a wejiga hore ku eegeen. Waxaa markaa runtii bogaadin mudan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, oo runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyeynano qaabka ay u soo duubeen muuqaalada. Waxaana sidoo kale annaguna waxaanu ka qayb qaadanay inaynu barta X si wacan loogu faafiyo luqadda Ingiriiska, si wacan loogala, waayo waxayna haystay sawir aad u xun. Waxaanad moodaa ileen maalin walba war xun baynu maqli jirin, toddobaadkan in ay dadka la ruuxay oo dadka aad iyo waxaa kaloo aad iyo aad hambalyo u mudan oo iyaguna runtii si weyn u mudan yididiilo iyo hambalyo u mudan dadka kale ee iyaguna runtii qurbaha jooga oo meel walba jooga oo iyaguna clipo fiican soo duubay, muuqaalo yaryar oo maaragtay wanaagsan qaarkood iska soo duubay. Laakiin maaha wax differencega sameeyey dadka dibadda jooga. Dadka dibadda jooga waxa lagama soo qaado, dadka gudaha jooga wey waxa lagu xisaabtama. Meeshaad ka timid wey meesha lagu xisaabtamaya, see u egtahay sawirkeeda iyo sawirceeda see u egtahay. Marka waxaad leeyahay waxaad soo hoyseen guul aad u weyn, gaar ahaana fagaaraha Taleex wixii aad ka dhigteen oo runtii ahaa shacabka ayaa is abaabulay. Xitaa xogta waxaan helay in madaxweynaha markaasi xilka sii haya ee Soomaaliya mar dambe isagu meesha uu yimid oo qorshuhu dadku aysan ogeyn, dadku laakiin aad u dabaaldegeen. Runtii dadka Soomaaliyeed waa dad hadday rabaan ay wanaagga u dhaqaaqaan wanaagga samayn kara, hadday rabaan xumaanta inuu sameeyo ay u dhaqaaqaan aad moodo xumaanta inay ka samaysan yihiin. Marka dhinaca wanaagga u bata. Haddaba Iiraan laba qodob bay ka hadashay. Labada qodob ee Iiraan ayaa kusoo koobaya wararka Injineer Yaasiin baan ku celinaya. Markaa Yaasiin wasa sheegtay, qodobka koowaad ee ka hadashay waa arrinta ku aadan wadahadallada, iyadoo la sheegay in wadahadallada waxa kasii soconaya ay yihiin indirect talks ama wadahadallo aan lays hor fadhiin. Anigu ma garanayo sababta ay mar walba labada qolo qoloba ay war duwan adduunka ugu sheegto. Waxaana loo arkaa inuu mar walba yahay jahwareerin la yaab leh oo qolo walba ay fariimo gaara tirsanayso. Maraykanka wuxuu leeyahay wadahadallo toosaa lagu jira, Iiraan waxay leedahay wadahadallo dadban baa lagu jira. Si kastaba ha noqotee, kolley kolley narrative bay qolo walba dhisaysaa, qolona dadka qolo walba dadkooda la hadlaysaa, qolo walba dadkooda tixgelinaysaa. Qolada Iiraaniyiintana waxay leedahay madaxan ciidda ka ceshiyana nimankan, anagu hor fadhiisananaba kama helaba. Kuwan Maraykan waxay leeyihin nimanka waana soo hoos galeen oo annagana hor fadhiyaano, annagii intaanu dilay bay haddana nala hadlayaan. Saas unbaa loo fahmaya. Laakiin si kastaba ha noqotay, Iiraaniyiinta waxay qireen in horumar laga sameeyey wadahadallada oo ay noqon karaan wadahadalladana kuwa guuleysta. Sidaas ayay ku tiraabeen. Waxaana la sheegay in ay taasi ay timid kadib markii wada ay soo baxday xataa hanjabaad ka timid markaasi Israa'iil oo ahaa in ay dili karto hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Mujtaba. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa ka hadashay arrimahaas, iyadoo sheegtay inay dhagay faray ka dhici doonto. Tusaale ahaan, ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa warqad rasmiya oo uu u diray xogyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo guddoomiyaha golaha ammaanka ku cambaareeyey hanjabaada nidaamka Israa'iil si fagaara ay ugu jeedisay hogaanka. Warqadaas ergeyga la yidhaahdo Amiir Saciid Iravani ayaa ku tilmaamay hanjabaada wasiirka difaaca nidaamka Israa'iil Israel Katz Uu ka jeediyey u jeediyey Mujtaba Khamenei inay tahay caddayn muuqata oo muujinaysa argagixiso dowladeed iyo xadgudub cad oo ka dhana axdiga Qaramada Midoobey. Iravani ayaa warqadda ku qoray in hadalka Katz ee ha Mujtaba Khamenei uu yahay bartilmaameed la doonayo in la dilo inuu qeyb ka yahay, sida uu sheegay, siyaasadda nidaamsan ee Israa'iil ee lagu beegsanayo laguna khaarajinayo mas-uuliyiin sare ee Iiraan. Wuxuuna intaas ku daray in aamusnaanta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay Israa'iil ku dhiirigelinayso inay dembiyadana ay sii falaan. Wuxuuna ka digay in Iiraaniyiintu ay xaq u leeyihiin iyaguna inay qaadaan tallaabooyin la mid a. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu waxay sheegeen, sida wasiirkooda wasaaradda, wasiir ku-xigeenkooda wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yihahdo Qaasim Qaribabadi, uu sheegay in lacagta Qatar laga sii daayey ee loo sii daayey wadankooda in ay ku iibsan doonaan waxyaalaha imkaaniyaadka waddanka muhiimka u ah, gaar ahaana waxa ay dowladdu ay u baahan tahay waqtigan, isagoo sheegay in dowladda dalka Iiraan ay rabto inay ku iibsato waxyaalaha anfacaya sida degdega muwaadiniinteeda. Dhinaca kale, wuxuu sheegay waxyaalaha la isku raacay waxa weeye in dadku waxyaalaha muhiimka u ah, alaabaha, gaar ahaan badeecooyin gaara oo ayagu ay u arkaan muhiimadooda koowaad inay ku gataan. Ma uusan faahfaahin mana sheegin badeecooyinka iyaga muhiimka u ah. Dowladda Maraykanka ayaase sheegtay in ay heshiisku uu yahay in lacagta Iiraan loo sii daayo aan loo isticmaalin qalab military, balse loo isticmaalo qalab, ayay yidhahdeen, markaasi dhinaca shacabka iyo wixii caawilahaa oo ay ka midka tahay markaasi imkaaniyaadka dadka, ayay yidhahdeen. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday in si deg dega loo qaado cunaqabataynta halka dhinaca ee lagu soo rogay Iiraan. Islamarkaana Shiinaha ayaa sidoo kale ugu yeedhay Maraykanka in ay hirgeliyaan heshiiska isafgaradka, Iiraanna ay sidoo kale iyaduna ay ku socoto. Sida markii dambe ay xigatay wakaalada wararka dalka Faransiiska AFP loo yaqaano, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Guo Jiakun ayaa shirkiisa jaraa'id ee maalinlaha ku sheegay in mowqifka joogtada ah ee xukuumadda dadka ee Shiinaha uu yahay in cunaqabataynta halka dhan ka raran ee Iiraan lagu soo rogay la faydo. Wuxuuna yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in Maraykanka iyo Iiraan ay hirgeliyaan heshiiska MOU-ga ama is-afgaradka ee ay dhinacyadu saxiixeen 21-kii bishii bishan, bishii daraa dhamaatay ee June." Wuxuuna yidhi Shiinaha ayaa marar badan ku adkaysanaya mar walba, Shiinaha ayaa markaa marar badan ku adkaysanaya mar walba in ay muhiim tahay, ay yidhaahdeen. Tan ayaana u eg marba mar ka dambaysa arrin weyn oo soo baxday. Dhinaca kale, waxay muujinayaan wararka in akhyaaraadka dhinaca nabadda in ay sii socdaan ay tahay mid aada u ballaaran. Brigadier General Maxamed Akraminia, oo ah mid ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sida ciidanka IRGC, ayaa sheegay in wadanka oo dhan la geliyey heegan sare kadib hanjabaada Mujtaba Khamenei iyo sidoo kale aaska loo diyaar garoobayo in la aaso ayatulihii wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ay sheegeen inay aasayaan toddobaadkan. Iiraaniyiinta ayaa ku dhiirigeliyey muwaadiniinta dalka oo dhan inay u diyaar garoobaan ka qayb qaadashada sida weyn ee loo xabaalayo Ayatollah, waxayna sheegeen in sidoo kalena weli ay la daba heetinayaan dadkii dilay xaqooda oo aysan ka daba harayn ilaa iyo inta ay markaasi ay qaadayaan tallaabooyin ay ugu aargudayaan. Yaasi.
Daawadayaal, intaas ayaanu ku saafmeynayna barnaamijkeeni. Waa aniga Xaasha Idleh, sidaasi nabadgelyo iyo weliba kulamada dambe xiisaha leh.